Xalay ka bilowday xuduudda gobolka Selel ee Somaliland iyo sidoo kale xuduudda Itoobiya. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya ciidankii beesha Ciise ka soo gudbay xuduudda, oo warar kala duwan ay sheegayaan in xalay dagaal ay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya deegaanka Heemaal ayaan soo koobayaa. 72dii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa la qalabay ciidankii ugu xoogganaa oo jabhad ah, kuwaas oo looga dhawaaqay goobo kala duwan oo ku yaala galbeedka Somaliland. Waxaa lasoo bandhigay guutooyin ciidamo ah, hub iyo sidoo kale ee qalab lagu sheegay in ciidankan madaniga lagu qalabaynayo. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal xalay ka dhacay deegaan lagu magacaabo Heemaal oo la ii sheegay inuu
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Xeer Ciise, Ciise Weyne iyo abaabulka ballaadhan ee jahooyinka badan ka soconaya ee Saylac ku wajahan ayaan dul istaagaynaa. Magaalada Saylac waxay marti gelinaysaa dagaal aan natiijadiisa la garanaynin, laakiin ay dad badani ay ku hooban doonaan. Xaqiiqda dhabtaawa waa haddayna xoogaga laga dhex hadlayo ee lasoo dhex marayo eena garanaynin waxay ku dhimanayaan, ayna dhulkaasi dad iyo dunyo toona ayna ka joogin ee durbaanka loo tumaya haddayna isgaranin. Waay cidda aan la hadlaya waad garanaysaa, waa ragga 240 kilomitir ka badan ka soo duulaya ee ka imanaya Boorame. Sababtoy tahay Somaliland maanta dagaal ma galayso. Wiil Isaaq diyaar umaa maanta inuu Saylac ku dhinto, umana socdo. Anaa taa inii haya. Isaaqu way cabsadaan, waxay ka baqayaan hadday xabad Ciise ku ridaan inay gobolkaasi lumiyaan, meeshii ay Laascaanood martayna uu gobolkaasi maro. Marka Isaaq waxay rabaan dagaalka inay ka dhigaan daba dagaal qabiil, dagaal magaalo ay isku haystaan laba beelood oo Soomaaliyeed oo Ciise iyo Samaroon inay ka dhigaan bay rabaan. Ayagu waxay rabaan Isaaqu inay nidaam dowladeed kusoo dhex galaan oo ay dhahaan, tusaale ahaan, laba beelood baa ku dagaalamay Saylac, ciidan baan kala geynayna, waan kala dhex gelaynaa, annagu waxaan nahay dowladdii, militarigii baan nahay, budhuu badhaa. Isaaq saasay rabaan. Ciise uu yahay nala sirin. Isaaq waxay rabaan inay maleeshiya Samaroona ay soo dagaalgeliyaan, kadib ay dhahaan haddaan dowladdii nahay beelo Soomaaliyeed ba halkaasi ku dagaalamaya, waan kala dhex gelaynaa. Xeer Ciise Cabdiraxmaan Cirro ayaa joojiyey, asagaa yidhi laguma qaban karo, asagoo Samaroon ku raaligelinayay. Beesha Ciisena way ka diiday. Ugaaskii iyo gandihii iyo madaxdii Ciise oo dhanna waxay u socdaan Saylaca inay ku damaashaadaan. Laakiin hadday xabadi soo dhacdo, ogaada, Samaroon inaguma ridina, Isaaq baa inagu riday oo inii soo xidhanaya shaati kaleete. Xabad hadday Ciise ku soo dhacdo, Isaaq baa soo riday, mayna soo ridin Samaroon. Samaroon way og yihiin in ayna Saylac waxba ka galin, dad iyo duunyana iyo dhaqaalata xoolana una ka olin, way og yihiin. Laakiin waa laga dhexadlayaa. Waxaa la leeyahay idinka ayaa ku wanaagsan, annaguna ciidankii iyo dowladdii baan noqonaynaa, annagoo dabaabaadkii wadan ayaan imanaynaa, Ciisahaan isku gudbaynaa, hadhow baashu waa fashilmi. Waxaase ma soconayo. Ciise ciidanka Hilaac ayay howlgeliyeen. Hilaacna waa wada shiishyahanno, wax alla waxay arkaan een Ciise ahayn xabadday saarayaan. Khaari qodobadaas ayaa faaqidayna iyo dowrka dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno xaaladda magaalada Saylac. Saylac waxaa ka soconaya diyaar garow aada u ballaadhan oo heerkiisu uu aad iyo aad u sarreeyo. Waxaa diyaar garowgaasi wada da'yarta beesha Ciise Weyne oo uu horkacayo Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim. Ciise weli hawshoodii tubtoodii bay ku taagan yihiin. Saylacna geela iyo bariiska iyo xoolihii oo dhan baa la keenay. Boqolaal kun oo qof baa la rabaa inay ka qadeeyaan, ka casheeyaan, ka qureecdaan Saylac. Waa sida uu hadda wax ku socdo. Waay magaaladani beesha Ciise ayaa hadda gacanta ku haysa, hawshoodina way socotaa. Laakiin Saylac waxay wajihi doontaa dagaalla mahadha ah oo haddii ay dadka qaar ayna isgaranin laga yaabo inay wax badan galaafato.
Sida ay beesha dhexe ee dowladda haysatana ee madaxweyne haysatana ay moodaysa aynay noqon doonin. Tusaale yaraan kuusoo qaadaya. Beesha Ciise waxay isku dhaarsadeen inay xafladdaasi dhacdo, xafladdaasi oo inaga xigto maalmo yar oo kooban ay inaga xigto. Marka beesha Ciise waxay leedahay, annagu xafladda waan dhigaynaa, laakiin cid kasta oo xabad nagu soo rida waxaan u aqoonsanaynaa dowladda Somaliland inay xabad nagu riday. Mana noqon doonto dagaal, ma noqon doono laba beelood u dhexeeya dagaal, Samaroon iyo Ciise u dhexeeya, Somalilandna ay meesha sii joogto oy u dowladayso ooy dhahdo laba beelood oo Somaliland ka tirsan ayaa dagaalamaya, ma noqon doonto. Ciise hadday xabada ku soo dhacdo, dabka waxay wada saarayaan kii ku soo riday. Cid kastaba, ama Somaliland ha ahaato ama Samaroon ha ahaato, gobolkaasi wuxuu noqon doonaa gobol ka baxa Somaliland ayuu noqon doonaa. Sababtooda barnaamijka Somaliland baa abuurtay colaadda, Somaliland baa abuurtay, Somaliland baa buunbuunisay, iyadoo xeer Ciise cid diidanayna jirin lana shaaciyey. Maamulka Somaliland ayaa biyaha hooskooda ka diday oo u arkay inuu barnaamijkala dhex socdo. Ayagaa Samaroon soo kiciyey. Samaroon yaa soo kiciyey oo yidhi la dagaalama Ciisa dhul qaadanayo, dhul ballaarsi wada oo dowlad samaysanayaa yidhi? Somaliland baa tidhi. Somaliland baa marra yeeshay, marra diiday, marra yeeshay, marra diiday. Marka Samaroon baa xabad soo ridi oo Ciise la dagaalamaya, anoo dowladdii Somaliland bannaankan ka jooga, cid inaga yeelaysa male. Samaroon idinkaa soo diray, xanuunka ciddii keentaa daweyn karta. Yaa keenay Samaroon? Idinkaa keenay, idinkaa celin kara. Ciise dhibaatamooda xafladdana wuu qabsan, wuu iska damaashaadi, maalmahooday ku nasanayaan. Kii deegaanka deganaana wuu sii deganaan, kii kaleetana guryihiis iyo xoolihiis iyo beerihiis u laabanaya. Laakiin hadday xabad Samaroon soo ridaan, kama dhigna inuu Samaroon iyo Ciise dagaal ka dhexeeyo. Wuxuu noqon doonaa dagaal ka dhexeeya Somaliland iyo Ciise yuu noqon doonaa. Samaroon iyo reer Sheekh Isxaaq waa la israacin. Ul maxaa la yidhi, dab iyo qor iyo qiiqiis waa lasla tuura, soomayn? Waa la isla tuuri. Isaaqna way joogayaanoo dowladdii baana. Samaroonna xabad buu usoo wax soconaysa maa. Samaroon yaa lasoo dhex marin. Samaroonoo dhulkiina waa taqaanaan, dhulkiina ku ekaada. Beesha Ciise waa beel nabdoon. Ciise meel uu Soomaali kula dagaalamay ama beel Soomaaliyeed uu dhul kaga qaatay lama sheegin intay Soomaali burbursanayd, lama sheegin. Laakiin hadda ayaad mooddaa in Soomaali loo colaad gelinayo. Markii ugu horreysa ee Ciise iyo Soomaali kala dagaalamayaan ay noqon doonto, Soomaali kale ay noqon doonto. Marka Somaliland siyaasadda isticmaalaysa waxaa ka mid ah, annagu haddaan dowlad ahaan u hor istaagno oo annagii Ciise aan isdagaalno, meesha laba mid bay noqon: inaan annagii Ciise oo dhan kala dakanoono oo ilaa Jabuuti wax walba dagaalku halka uu Jabuuti ku fido, ama in nalaga itaal roonaado oo gobolkaasi uu go'o ayay noqonaysaa. Marka si aan annagu haddaan dowladdii Somaliland nahay dagaalkan aanaa saameyn ugu yeelanin, hubka iyo wax walba ayna siinaynaa, laba beelood ahaan u dagaalama, ciidankanaguna way joogayaan. Hadhowna annaga ayna kala dhex geli, Ciisahana waan la sheekaynaynaa oo waxaan leenahay: Ciisow, Somaliland dharbaatiin, hubka haaya, Samaronow haaya, barnaamijkana uu fashilmi. Hadhowna xuduudaha iyo amnigaana wada adkayn, qorshe hawsha hawada lagu cunayaa baa laleeyahay. Waa shirqoolka loo dhigayo beesha Ciise ee laga dhigayo Samaroon oo keliya inay barnaamijkooda diidan yihin. Ciddii ina diiday Ciise waad garanaysaan. Yaa idin diiday? Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro asagaa markuu yidhi idin taageeray, xabadda yaa riday? Xabadda asagaa ku riday Samaroon. Samaroon baa ka soo adkaaday oo furka tuuray, wuxuuna arkay Awdal inuuna joogi karin. Kadib buu yidhi: Awdala isdejiya, dhaqaalahan haaya, wixii burburaan dhisi, kanaan samayn. Ciisena waanu diiday. Ciise iyo aandhaho Isaaq iyo Samaroon Ciisaan wada weerarayna. Kolley wixii jiraba cakaaro maalmo dhan 3 beri kadibna waa lagu kala baxayaa meesha. Ciddii xoog horan ayaa xabagta goosan. Doorka dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaalidu meesha fursad baa uga bannaan. Soomaali dhulka wayna wadale, wayna kala leeda. Hadday beesha Ciise dowlad deegaanka tahay dee haddaan dowlad deegaan nahay inaan Ciise taageerna maxaa diiday? Waa inaan Ciise taageerno, waa inaan bad raadsano. Isaaq ba iyagaa badda leh, Berberay leeyihin Isaaq. Gabayaa barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Khayr barnaamij sii shargala, meel fogna gaarsiiya.
Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan ka tegayaa sidaa, nabadgelyo.